Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey, dowladda oo laga dalbaday inay caddayso ujeedka ciidanka Itoobiya ee soo galay Galgaduud. Warbixinno dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeennana waxaa ka mid ah hogaamiyaha ONLF oo ka warbixiyey kulankii ay la qaateen Axmed Madoobe, guddoomiye Mursal oo amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xayiraadii xildhibaan Dalays, Jabuuti oo ku guulaysatay guddoonka baarlamaanka Afrika. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday Marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Aan ku bilowno warkeenna. Liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ayaa la shaaciyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ku wareejiyey guddiga farsamada ee maamulkaasi. Liiskan oo ka kooban 44 oday dhaqameed ayaa waxaa lagu wadaa in la xareeyo si ay u gudagalaan saxiixooda baarlamaanka. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay inay dardargeliyaan waajibka shaqo ee loo igmaday si aysan dib ugu dhicin doorashada baarlamaanka. Bisha Diseembar ee soo socota ayaa qorshuhu yahay inay dhacaan doorashooyinka Galmudug oo isugu jira midda madaxweynaha iyo baarlamaanka ee maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli ay taagan tahay tabashada Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Isla wararka Galguduud ayaanu ku guda jirnaaye, dowladda ayaa laga dalbaday in ay caddayso ujeedka ciidanka Itoobiya ee soo galay Galmudug. 28-kii bishan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, ha yeeshee weli aan la xaqiijin in ay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa doorasho ay saluugsan yihiin madaxda Ahlu Sunna oo in muddo ah ka talinayay magaaladaasi. Walaac xoog leh ayaa laga muujinayaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ee la tilmaamay in aysan ka tirsaneen AMISOM ay farageliyaan doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa walaac iyo cambaareyn xoogan ka muujinayay ciidamadaasi, islamarkaasina la sheegay in lagu qalqalgelinayo doorashada Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxda xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Wadajir ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug ee wakhtigan iyo suurtagalnimada faragelinta doorashada ee ciidamadaasi. Xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goor dambe soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee ciidanka Itoobiya ku hayaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo Gado." Warbixinta xisbigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahay: "Waxaa cad in ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee gaaray Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo uu doonayo inuu ku afduubo doorashada Galmudug, sidii uu sanadkii horeba ka sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaasoo doorashadii lagu boobay." Madasha xisbiyada qaran ayaa dhankooda waxa ay u soo saareen warqad cabasho ah oo ay u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu xusi karaa qodobadii ay soo qaateen: "Xilligii aan qoranaynay warqadan, waxaa ciidamo aad u qalabaysnaa oo ah Itoobiyaan aan ka mid ahayn AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharaxa horey loo go'aamiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada. Haddaba, maxaa ka jira walaaca xisbiyada ee doorashada Galmudug? Laamaha ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe maxaa laga filan karaa? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay magaalada Dhuusamareeb.
U geysay ciidamo boolis ah oo laga qaaday Muqdisho, ciidamo Jabuutiyaan ah oo laga keenay gobolka Hiiraan iyo militariga, halka Itoobiyaanka gaaray magaaladaasi ay fariisin ka samaysteen meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Si guud, waxaa u jira khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo weli isku haya nidaamka loo dhisayo maamulka Galmudug iyo sida lagu dabaqayo heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac, kaasi oo dhigayay in Ahlu Sunna 35 kursi laga siiyo baarlamaanka. Guddiga loo xil saaray arrimaha Galmudug dhismaheeda ayaa bilaabay xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxaana ay doonayaan in bil gudahood lagu soo afmeero doorashada maamulkaasi. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha ONLF ayaa ka warbixiyey kulankii uu la qaatay Axmed Madoobe. Hogaamiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo Nairobi kula hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kulankii uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maadey ayaa sheegay in muhiimadda kulankaasi uu ahaa mid isxog waraysi ah, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray khilaafka xoogga leh ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo curyaamiyey wada shaqayntii labada dhinac. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay kula taliyeen Axmed Madoobe in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal si loo soo afjaro khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha cusub ee hogaanka ONLF, ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoo xusay in Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad kala af iyo diin ah, kuwaasi oo ku midaysan hal dowlad, islamarkaana looga baahan yahay Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarkooda. ONLF oo muddo dagaal jabhadeed kula jirtay dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda isku bedeshay urur siyaasadeed kadib markii ay heshiis la gashay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddoomiye Mursal ayaa amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xayiraadii xildhibaan Dalays. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu amray in guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ay soo diyaariyaan muddo 2 toddobaad ah gudahood warbixin ku aadan is-hortaag toddobaad ka hor lagu sameeyey xildhibaana Dalays Xasan Aadan, taasi oo laga hor istaagay inay ka baxdo garoonka Aadan Cadde xilli ay ku wajahneed magaalada Luuq ee gobolkan Gedo. Xildhibaana Dalays ayaa horay u sheegtay in aysan garanaynin sababta loogu diiday in ay tagto gobolka Gedo si ay uga qayb qaadato dejinta xiisadda baryihii lasoo dhaafay ka jiray gobolkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddiga arrimaha gudaha iyo amniga in ay si degdeg ah ula yimaadaan warbixin dhammaystiran, taasi oo ay ku caddahay is-hortaagga la sheegay in lagu sameeyey xildhibaan Dalays. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta xildhibaana Dalays ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaan qaran laga hor istaago in uu booqasho ku tago deegaanka laga soo doortay, iyaga oo markii dambe ka dalbaday guddoomiyaha Golaha Shacabka inay wax ka qabtaan arrintaasi, islamarkaana la horkeeno xarunta Golaha Shacabka taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin sidii wax looga weydiiyo arrinta xildhibaana Dalays, oo iyadu sheegtay in ciidanka hor istaagay ay u diideen inay ka baxdo garoonka ku sheegtay kuwa NISA. Haatanna Addis Ababa. Jabuuti ayaa ku guulaysatay guddoonka baarlamaanka Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumaad ayaa loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha Midowda Baarlamaanka Afrika. Guddoomiye Xumaad ayaa sheegay in guushiisa ay fursad weyn u tahay dalalka Geeska Afrika oo sanadihii dambe aan helin fursadahan oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Xilkan ayaa waxaa horay u hayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Alassane Balasakande. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cali Xumaad, ahna guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono.
Isbeddelka dalalka Afrika iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Guusha guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladda Jabuuti kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kula loolamayso dowladda Kenya, waxayna siyaasiyiin badan guushan ku tilmaameen mid Jabuuti fursad u siinaysa galaangal ay ku raadsato codod badan oo u saamixi kara inay ku guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Togasho ayaa ka dhacday Marinka Gaza. Ruux Falastiin ah ayaa dhintay halka shan kalena dhaawacmeen kadib toogasho ay ciidamadu Yahuuddu ka geysteen koonfurta Marinka Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Ruuxa dhintay ayaa ah 16 sano jir lagu magacaabo Fahad Al Astal, kaasi oo u dhintay xabad ay Yahuuddu kaga dhufteen caloosha. Ugu yaraan 348 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay toogashada iyo weerarada dhanka cirka ah oo ay ciidamada Yahuuddu ka geysanayaan Marinka Gaza tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii, iyadoona kala bar dadkaasi dhintay ay ahaayeen dibadbaxayaal. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.